Mudane madaxweyne, alxamdulilah, sharafay maanta noo tahay oon ku faraxsannahay dhakhtarkii Salaxley oo runtii aad noo dhagax dhigayso oo la ballaarinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, deegaankan waa deegaan aad u ballaaran. Xukuumadda Wadajir Waxqabad markii aynu niman talada la wareegnay, qayladhaantii u horraysay halkan iga soo gaadhay. Waxaa jiray inan fool ahayd oo Allah u naxariistee fool raacday oo dhiigbax u dhimatay. Gaadhiga ambalaaska lagu qaadayeyna wuu xumaa, markaa wasaaradduu yaallay. Waa markii aynu talada la wareegnay waddanka weeye. Markii arrinkaasina soo gaadhay, runtii waan ka hawlgallay. Gaadhigii u horreeyey xukuumadda Wadajir Waxqabad ay wareejiso, ay Somaliland degmo ku wareejiso ama meel dhakhtara, Salaxley bay ahayd. Waxaana koosgareeyey baahidaa ka jirtay oo habeenkii ay qof umali ku dhimatay, dhiigbax u dhimatay oo gaari lagu soo qaada la waayey, jidadkiina ay raf yihiin. Intaa ka bacdi, mudan madaxweyne, xukuumadda Wadajir Waxqabad intii ay joogtay waxyaalo badan baan ka qabannay hasbitaalkan. Shaqaalo badan baan keennay, afar dhakhaatiiraan keennay. Qayb qalliinkaa waa kii xadhig aan ka jarray oon aad ugu mahad celinayno inaalantii ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaya iyaguna deegaanka oo runtii ay gaaroodi ka mid yihiin. Deegaankan waa deegaan isku tashaday weeyi, wax badan bay wada qabsadaan. Runtii in lagu dadana way mudan yihiin oo maad aragtay xukuumaddu kuma eegaane dee maad aragtay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Deegaankan runtii aad wax badan buu qabsaday, aadna waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo madaxweyne samaynay guddi boorahoo caafimaadka oo nagala shaqaysa caafimaadka deegaanka soo jeedaanu samaynay, oon wada shaqayn buuxdan leenahay, oo noo soo gudbiya wixii baahiya ee ka jirta. Annaguna ka wasaarad ahaan wixii nagu aadan annagoo fulinayna dee siyaasaddaada si aan shacabka ugu adeegno ayaannu wada shaqaynaa.